Halkani waa xarunta dhexe ee Wasaaradda Maaliyadda Puntland. Waa hay-adda qaabilsan qorshaynta, raadinta, kaydinta, maamulidda, bixinta mushaaraadka iyo adeegyada dowladda ee ku jaango'an miisaaniyadda. Waana wasaaradda lafdhabarta u ah kororka iyo abuuridda siyaasadda hagta horumarka dhaqaalaha dalka. Sidii ubax dilaacayo oo kale, isbeddelkii ku yimid hoggaanka Puntland Janaayo 2019 si la mid ah wuxuu u saameeyey madaxda wasaaraddan oo durba sida muuqata maalmo kooban gudahood ku bilaabay jawi hufnaan iyo isla xisaabtan saldhig u yahay. Warbaahinta Dalmar Miidiya oo u kuurgalaysa qorshayaasha wasaaradda wadnaha u ah howlsocodka iyo horsocodka hay-adaha iyo ciidamada dowladda Puntland waxay ogaatay inuu yahay yoolka wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyaddu la dagaalanka musuqmaasuq la rumaysan yahay muddo aan yarayn inuu dhex maquuranayay hay-addan. Sida la tilmaamayo, Xasan Shire Abgaal waa shakhsi xoogaal u ah dhaqaalaha dalka, islamarkaana daljoog ah, wuxuuna sida aanu xogta ku helnay ku amray dhammaan laamaha kala duwan ee shaqaalaha wasaaradda laymaashaha hal abuuro iyo dadaallo kor loogu qaadayo dakhliga soo xarayntiisa. Dadka la socda siyaasadda dhaqaalaha dawliga ee Puntland, islamarkaana xoogaalka dhow u ahaa hoosudhicii abid soo wajahay wasaaraddani, waxay iminka ku ammaanayaan xukuumadda cusub ee madaxweyne Deni bisheedii ugu horraysay bixinta badi adeegyada mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada dowladda. Hindisayaasha loo riyaaqi karo oo uu si deg dega bilaabidooda u gudagalay wasiir Xasan Shire kadib hogaamintiisii wasaaradda maaliyadda waxaa ka mid ahaa ku dhaqanka miisaaniyadda sharciga iyo xakamaynta dakhliyo kor socod ahaa, isagoona soo saaray amarro buuxa oo ku qotoba inaan xafiiskiisa la keeni karin dalabyo soo hareer maray xisaabiyaha guud ee dowladda, sidoo kalena aanan ahayn kuwa ku calaamadsan dakhliga miisaaniyadda dowladda. Arrin kale oo aan in dhoweydba ka muuqan hannaanka shaqo ee wasaaradda maaliyadda ayaa qayb ka ah qorshayaasha lagu daray inay ahmiyad ballaaran siinayaan madaxda wasaaraddani, waana sidii loo joogtayn lahaa wada shaqayn buuxda oo mar kasta dhex marta dhammaan laamaha iyo shaqaalaha wasaaradda oo si dhaba uga howlgala 9 gobol marka laga reebo gobolka Cayn.